ዛሬ የኛ የሆነውን ቀይ ባህር መልሶ ለመጠየቅ የሚሰጋ፣ የሚጠራጠር
Maanta qofka ka baqaya ee ka shakisan in uu dalbado soo celinta Badda Cas oo aan innagu leenahay waa qayb ka mid ah hanjabka maskaxeed. Qofkaasi waxa uu aaminsan yahay in aan la samayn karin, laakiin waxaan u sheegayaa in Etoobiya ay samayn karto. 155 sano ka hor, dadkii geesiyaasha ahaa ee carruurtooda u dhisay marinka Suweys maanta waa ay nasanayaan, laakiin sannad walba marinkaasi waxaa ka soo xiroota ugu yaraan lacag ka badan 10 bilyan oo dollar.
ዛሬ እፎይ ብለው በአመት በትንሹ 10 ቢሊዮን ዶላር ላፍ ያደርጋሉ። እኔም እናንተም ሟቾች ነን።
Aniga iyo idinkaba ma jiro qof waaraya oo helaya nolol aan dhammaad lahayn, laakiin qofkii ka taga taariikh aan la tirtiri karin oo shaqo weyn qabta kadibna dhinta, magacaasi waa uu noolaanayaa weligiis, jiilba jiil ayaana u gudbin doonaa.
ኢትዮጵያን የሚያክል ሀገር encapsulated ሆና
Dal Etoobiya oo kale baaxad leeg oo dhinac walba ka xidhan oo aan ubadkiisa aayaha dambe waxba uga tegayn ma aha wax caqliga geli kara. Marka aan sidaasi leeyahay, kama dhigna in aan ka wado waxaan u baahannahay dagaal iyo weerar la qaado. Si taasi looga hortagana, 5 sano ayaan ka shaqaynaynay. Taasi waa aan ku taagannahay. Waxaan aaminsannahay qaynuunka caalamiga ah in uu annaga noo oggolaanayo in aan ka baxno Etoobiya sabool ah oo badaha oo dhan ka xidhan.
ኢትዮጵያን ከዘጋት በርና ድሃ ካስባላት መጠሪያዋ መገላገል አለባት ብለን ስለምናምን በየትኛውም መድረክ
Cid kasta oo rabta in si nabadgelyo ah ay noola gorgortanto, mar kasta gacmo furan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Qofkii u malaynaya in Etoobiya ay weligeed ku jiri doonto xabsi juqraafiyadeed oo aanay abidkeed ka baxayn waa qof aan habeenna jirin. Etoobiya nabadda ayay horraysiinaysaa, saboolnimada ayay ka takhallusaysaa, albaab laga galo iyo mid laga baxo ayay yeelanaysaa. Waana in arrintaasi loo qaato mid biyo kama dhibcaan ah. Walaalahayana waa inay isu diyaariyaan wadaxaajood deg deg ah.
በፈጠነ ጊዜ ለድርድር ራሳቸውን ዝግጁ እንዲያደርጉ ማድረግ ነው።